Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa odayaasha, aqoonyahanka, damiirka iyo maaragtay dadnimada muujiyey xilliga adkaa ee lasoo maray oo caawa halkan isugu yimid. Aad ugu faraxsanahay dhammaantiin inaan meesha isku aragno. Cidna maydaan favor ugu samayn inaad maaragtay hawsha qabataan. Waajib diiniya iyo waajib wadaninimo iyo mid insaaninimo oo ay ahayd weeye inaad diidaan dulmiga meesha ka jiray iyo wixii jiray. Dulmiga gobolka ka jirayna ma ahayn mid runtii la bilowday dadka hadda aan ka cabanayo ee naga horreeyey oo aynan runtii mudnayn inaan aada ugu sii mashquulo, laakiin wuxuu ahaa dulmi soo socday muddo aada u dheer oo qarniye ah, laga bilaabo 1954-tii baan maraynaya, xilligii gobolka hoos tegay maamulka Etoobiya. Gobolkeen dadka ku noole hal maalin nabad kuma seexanin, hal maalinna cadaalad kuma seexan mana arag. Marka way kala duwaneen heerarka la soo maray, laakiin dulmigu waxaa mid joogta inoo ah. Waxaana taa keenayay maadaama oo dad qasab muxuu ahay maamul kaga mid ahaa, cidna wax ka weydiinin, ikhtiyaarna aan lahayn aynu ahayn. Horta markaynu dulmiga qeexayno inaan saa u dhigno way habboon tahay oo aynu perspective dheer ka eegno. Hase ahaatee dee xanuunka kugu dhaca waxaa ugu badan uun maalinka u dambaysa ku haysta. Dhab ahaanna 10kii sano hadda lasoo maray wixii ka dhacay waddanku ma ahayn wax 60kaas sano aynu aragnay ma ahayn. Taasna markaa wax dee been ah oo maarata la qarinaya ma aha. Dulmigaasi Ilaahay maarata maanta inuu naga dulqaadaad moodaa wuu soo laaban karaa haddii aan tabaabusho laga samaysanin. Adduunka bulshooyin badan oo mar iyo laba iyo saddexba ay kusoo noqnoqdaan xanuuno xun oo isku nooca baa jira. Innaga inoo taalla inaan ka taxadirno, iska ilaalino, aan ka hor istaagno. Inteenan meesha isugu timid caawa dadka kale kama fiicnin, waddanka kama lihin, kama yeelan karno, laakiin wuu saxsan yahay Sheekh Maxamed Nuuriye marka hadda uu lahaa inaan isdhexyaacay. Sababtu waxaa weeye 10kaa sano waa la iskala bartay. Cadaaladda laftigeeda qayb ka ah in maaragtay kolba dadkii meesha hayay waan aragnay si wax u maamulayeen, ba dad kale oo kuwii ahayn ee lahaa sidan way khaldan tahay, iyaan se wax u maamulaan aragno in la yidhahda cadaaladda laftigeeda ka mid tahay. Cadaalad ka tag waxaa ah in dadkii markaa wixii khaldanaa waday la yidhaahdo cadaalad baa la samaynaya, inta la yidhahdo cadaalad darra sii socoto iyagii la yidhahdo sii wada ayaa khalad noqonaysa. Taa macnaheedu ma aha wixii iyagu ay sameynayeen ha lagu sameeyo. Dacayaadka faraha badan, argoosi kanaa jira, kii kalaa jira, dad uun iyagu wixii ay sameynayeen la samayn doono niyeystay baa waxaa wada oo shakhsiyadooda uu ku qiyaasay. Haddaan anigu saa sameeyey, hebelle maanta hadduu awood helo saas ugu samaynaya, dad ka duulaya. Cid tidhi waxbaan ka argoosanayna ma jirto, cid u socotaa ma jirto haba yaraatee. Dadku wixii maaragtay in laga bogsado oo laga gudbo oo qofkii xitaa xumaanta sameeyey wanaag lagu bedelo waa wax maaragtay diiniyan iyo dhaqan ahaan bay inoo taala. Intuuna Doctor Abiy odhan ka horba waa wax inaan inaguna dhaqan u lahayn, diintan waa sheegayso. Arrimaha ku saabsan saa darteed arrinta la xidhiidha dowladda dhismaheeda, waxyaalaha maaragtay mujaamalada ee hadallada faraha badan ee maaragtay sida siyaasadda loo sheego dhaqan waxay inoo noqotay siyaasadeed. In fact hadda dadku waxay yidhaahdaan hebel siyaasi ma aha, waa hadal cadcad yahay, ama xaaladiisu ma fiicna, wax toos dadku hadalkiisa adag waxaa la yidhahdaa. Qofka hadalka qariya ee maldaha ee beenta sheega ee khiyaamada ku hadla siyaasi baynu u naqaana. Waxaa keenaya siyaasadda shuuciga ee aynu nahay ta keliya inteena meesha fadhiya aan naqaanaba, ama aan fahansanaano ama inaan fahansanaano. Conceptiga dowladnimada aan naqaana wuxuu la bilowday dowladda Soomaaliya 60kii, waqti yaroo kooban, 7 sano oo ahayd oo dimuqraadiyaddu intii ka dambeysay oo dhan, tan iyo 1969kii laga bilaabo, nidaamka dawliga ee taqaaneen iyo kan maanta iyo berab ka burbo waa isku mid. Falsafadda kasoo duulaya waa isku mid. Waa left, waa maaragtay nidaam shuuciya, waa nidaam maaragtay control, waa nidaam dadka la caburinayo, waa nidaam marka maadaama uu caburis jiro qarsoonida uu ku dhex jiro. Marka waxyaalaha reer galbeedka oo kale saxaafadda yaallay banaanka, hadda wuxuu ka hadlay Suldaan Cabdullaahi Mustafa, waan kuu sheegi doonaa wax maarata kaa khaldan ku sacbayn mayno. Waxaan rajeynayaa aan loo baahnayn salaadinta inay sheegaan. Haddii saxaafaddu xor tahay, haddii hay-adaha dowligu shaqaysanayaan sidooda u shaqaynayaan, uma baahni suldaan inuu ii sheego wax khaldan. Bannaankay ooleysaa, TV-ga laga sheegaya habeenka oo dhan, xalay halkaasaa lacag lagaa xaday, daraad hebel iyo hebel baa qabiil ahaan loo shaqaaleysiiyey. Waxay noqon doontaa toos banaanka u taalo oo hay-ado loogu talagalay media xora. Dadkuna marka wax loo sheego si afkaaraha meesha ku jira way kala dooran doonaan. Mucaarad innagaa u baahan, mucaarad u iman doonaa. Waa isku dayaynaa inaan mucaarad iman oo dadkeena aan wada wadano cid walba, laakiin afkaaraha waa isku diidi doonaa siyaasadeed, xaggaan u wadaya iyo xaggan aan u wadaya. Taa waxay keenaysaa inaa mucaarad la noqdo, laakiin mucaaradnimada in la isdilayna keenta maaha, in xuquuqdii la isku lahaa waddanka la isu diido maaha, in qandaraas la isu diido maaha. Qofka qandaraaslaha ee mucaaradkii wuxuu la xuquuq yahay ka muxaafidkii dowladda u shaqeeya. Waa inuu xafiis u tegi karo isagoon ka warbaharsanayn madaxweyne hebel baa igu xanaaqsan yahay kan isagoo hebel ka warbaharsan. Xadaaradda noocaas inaan gaarno yaan u soconnaa.
Midaan Maraykan iyo Ingiriis iyo hadda ku haweysanayno maaha, waa mid Somaliland agteena 120 kilomitir taalla weeyaan. Ma aha mid maarata hadda la odhan karo ninkan wuxuu ka sheekeynaya waxyaala maarata ummadaha kale ayna gaarin. Wax agteena weeyaan. Soomaalida Puntland baa, xitaa Soomaaliya duusan baa ka jirta arrintaas, oo magaraysa qofka si xor habeenkii ugu seexanayo. Insha Allah taa inaan gaarnaa muhiima. Arrinta la xidhiidha afkaarta marka waa isku diidi karnaa, iskuma diidi karno. Wixii akhlaaq la xidhiidha ayaa runtii ah in laga taxadaro oo isku mid laga ahaado. Akhlaaqdu waa wax siyaasad ahaan inaga naga fog, carruurteena ubadkeena taabanaya: cayda, aflagaadada, muxuu ahaye, dhaqanada xunxun, xasadka, dhibaatooyinka noocaasi waa wax bulshada u xun. Afkaar siyaasadeed haddaan 20 fikir oo kala duwan qaadano dhibaato malaha, laakiin akhlaaq kala duwan oo 20 inaan qaadano maaha, sababtoo ah meesha aan ka duwanayna akhlaaqiyan waa diinta Islaamka. Meel diintu haddaan ku noqono waan kala duwanaano maaha. In aniga aan ku doodo inaan qofka caayo ay la quman tahay, hebel la xuntahay maaha. Taasi waa arrin subjective maaha, waa arrin objective oo tahay in laga heshiiyo. Waxaan rajaynaynaa in diinta iyo akhlaaqaadka la soo celiyo oo si xawli ah loo dardargeliyo madaariistii, telefishinno xor oo maaragtay ilaa aroortii ilaa habeenkii diinta ka sheekeynaya, carruurta waxbaraya in la sameeyo. Aan la kaashano dadka maaragtay hay'adaha khayriyaadka muslimiinta la kaashano, maadaama oo ayna kala maarmin Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diinteenu oo jiritaankeenu ku xiran yahay arrintaa. Arrinta la xidhiidha dulmiga, dhab ahaan inteena meesha joogta dulmiga waan diidnay, laakiin dulmiga aan diidnay uu ka qoto sokeeyaa dulmiga jira ee dhabta ah. Suldaanka hadda halkan ku hooyayey waad arkayseen, Duubo Kamaal uu nala joogaa oo reer Shabeella. Waxaan uma malaynaya inuu nagu jiraan dadkii beeshii beelihii haybsooca lagu samayn jiray halkan jooga caawa. Dad waxaa jira waxaan aan isku haysanaa saleele uu leeyahay, waad ogtihiin, oo xanuun cunsuriyadeed oo aad u khariban uu ka jiro weyaan. Intee lag waan diyaar unahay inaan waxyaabaha si dhaba aan wax uga qabano? Ma huba inaan diyaar unahay, sababtoo ah xitaa markay codkaysa siinayno hadda sidaan isu siinayno, sida loo kala beelaha loo kala wen yahay lasu qiimeynaya. Waxaan dareemayaa inay taasi ka cadhaysisay suldaanka meeshan. Waxaa habboon marka inaynu si dhaba aynu daacad uga ahaano waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waa hadalka iyo afmacaanidu waa gaar, laakiin inay niyad naga ahaato inaan intaynu noolahay isbeddel bulsho keenno. Cid bulsho isbeddel bulsho keenta oo innaga aan ahayn ma jirto. 2 sano, 3 sano qofka haddii uu wuxuu karayo uu qabto, kalena halkii ka sii bilaabayo. Arrintaa inagoo ka duulayna, hadhow tolayayna noqonin qaarkeen quursidiis baan ahayn oo beer hebel oo reer hebel iyo muxuu aniga oo reer hebel ah suu ii gumaysan karaa baan ka cadhowno. Taa waxaan ila tahay inaan maaragtay ka gudubno, oo haddaynu inaga dhab tahay cadaalad darrada inaan la dagaalano, cadaalad darradu ta usii xun ee inagu ku dhaqanno aynu toos u abaarno. Dadka reer Shabeelle, dad beelaha la haybsooco, dadka kale ee Itoobiyaanka ee nala nool ee xaqa inagu leh ee magaalada inala jooga inay wax ku yeeshaan meesha si bini aadan u noosha, waa inaan ka shaqaynaa si haddaan nahay bulsho cadaali inaan noqon haddii la rabo. Laakiin Ogaadeen iyo Ciise iyo Jidwaaqi iyo hebel ha qaybsadaan, inaan beel magaceeda sheega ma aha, dowladda ha qaybsadaan, haddana cadaalada laga hadlo macno badan ma samaynayso. Marka taasi waa inay dhab inaga noqotaa. Cid beel iyo dad gaar col la leeyahay ma jirto, laakiin nidaamka hadda jiray iyo qaabkii wax loo qaybsanayay iyo structural injustice jiray ee historicalka soo socday taariikhiga ahaa, haddii la damco in wax laga qabto, dad danahooda ku waayayaa jira. Dadkaas way dhawaaqayaan, way cadhoonayaan, waa dad organized ah, xoog bay leeyihiin, way dagaalamayaan, buuq bay abuurayaan. Muxuu ahaa, annagu xilka dhab ahaan runtii inaan anigu iska sheekeeyo hadda anigu idhaa ma rabo oo cult personality iyo wax shaqsi ka sheekeyn aan galo, laakiin hadday 6 bilood aan kaga tegaya dhib iguma hayso, haddaan 3 bilood kaga tegaya dhib iguma hayso. Waxaa muhiim ah wixii anu arka sax inaan qabto inta aan joogo, kadibna waa shaqa. Waxaan boqortooyo ma aha. Hadda maamulkii hadda jira boqortooyo ah, madaxtooye ma ahayn. Waxaan waa madaxweynaha noqon rabaa inaan boqor noqon ma rabo oo shaqo kooban baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku shaquu leeyahay, agaasimuhu shaquu leeyahay, wasiirku shaquu leeyahay. Inaan boqor noqdo oo ganacsigii iyo madaxtinimadii iyo askartii iyo wuxuu kulli wada control macno ma tarayso. Aniga xanuun iisoo jeedinaysaa haddaan jumhuur sameeyo. Marka dhab ahaan arrimahaas igu dhaliyey inaan maaragtay usoo tartamo booskan oo yidhaahdo waxbaad ka qaban kartaa. Inaan dad kale ku celiyo, inaan maaragtay meel jeclaysi iyo kursi usoo raadiyo ma ahayn, inkastoo siyaasi kasta uu saa yidhaha marka dambe si kale u dhaqmo. Arrinta igu muhiimsan waxaa weeye inoo garaysnayd dhinaca dhismaha dowladda oo kale. Waan tixgelinaynaa halgankii lasoo galay iyo dadkii soo galay. Dhab ahaan waa inaan tixgelinaa dadkaas soo halgamay. Dhammaantood isku afkaar maynan ahayn.
Siyaabo kala duwan bay u halgamayeen. Qaar baa annagoo kale ah banaanka ka dhawaaqay, qaar baa maxaabiis ahaa oo bannaan ba aan gaadhin la garaacayo xabsi ku jiray, qaar baa waddanka joogay oo systemkii jiray ku dhex dagaalamayay. Isku wada afkaar inaan ahayn baa laga yaaba. Isku afkaar inaan noqono kulligan qasab maaha, laakiin waxaan qabaa hadda waxaa loo baahan yahay sidii dowlad wadaaga oo kale ah. Cid guulaysatay oo keligeedi ma jirto. Mustafa ma guulaysanin, ma guulaysanin, kuwa kale ma guulaysanin. Dowlad sidii wadaag oo kale oo dad kale afkaara inaan soo ururno oo aan dhisno weeyaan, deedna meesha isku dhex barta. Haddii kale afkaar yihiin, marka waxaa laga yaabaa shaqa socodkeeda inay yar adkaato oo dadku ay ku doodaan ajendayaasha lasoo dhigayo, laakiin waa arrin fiican taas. Inaan dictator noqon bay kaa caawinaysaa oo meeshii dad kula murmi karo wax kaa qaban kara ay joogaan ee aadan soo urursanin dad marka adiga kuu sacabtumo oo waxa aad rabto uu kuu sameeyo. Marka dhab ahaan arrimahaasi waa sidaan rabno inaan u wajahno. Caqabadaha naga hor iman doona waa idiin soo bandhigi doonaa. Inaad idinku nala xalisaan baa yaa muhiima. Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay dowladnimada, dhinaca walba inaan dadkii ay dhibaata ka soo gaadhay 10-kii sano u dambeeya aan hormood ka dhigno. Cadaaladda ka mid tahay oo laysu soo gaaro ama la sinaado. Ta kale rabay inaan ka hadlo duun iga kala lumin, waan markii dhawto waan noodgaraysanayey, marka iga raalli hada haddaan ka boodo. Prioritiska ama waxyaalaha ahmiyadda aan saarayno: kow, inaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed ka shaqeyno yaa u horeysa, oo dhexdeena midnimada ka shaqeyno. Midnimada waxaa laga shaqeyn karaa in cadaalad laga shaqeeyo. Cadaalad waxaa laga shaqeyn karaa in waxyaalaha khaldan ee dulmigaa si toosa looga hortago. Dad baa odhan doona waa la degdegayaa, degdeg baa ku jira, fudayd baa ku jira, nin walba xantiisu ogyahay. Laakiin dhab ahaan degdega iyo fudaydka waxaan u naqaanaa marka qaarkood waa markaan difaacayno fikrada dib socodka ah. Marka meel in la fadhiyaad rabtaa in hore looga dhaqaaqo, marka qofkii dhaqaaqa waxaad oranaysaa waa fudud yahay ama waalihi. Taa marka ma yeelayno. Arrinta gobolkeennana, inkastoo hadda halkan in laga ballaariya aynu ogeyn, waa ognahay dhibaatooyinka jira ee taariikhii soo socday. Gobolkan 33 qabiil ama in ka badan oo Soomaaliyeed baa wada degan. Cid gaar u leh ama sheegan kartaa ma jirto. Astaanta sidii Xabashidu halkan waagii aan joognay ama aan odhan jiray Amaaraba Etoobiya wejigeed noqda, gobolkan inuu reer wejigiis noqdo anu diyaar u saxna maaha. Waxaan u baahannahay dhammaan qabaa'ilka meesha degan ay ka muuqdaan. Cadaalad dartaasi maaha, cidna dhibaato laguma geysanayo. Marka nasiib wanaagna dadka aan marka loo arko in marka duulimaad lagu yahay anigaaba ka mid ah. Marka oo hadda cid odhan mayso reerkiina neceb tahay, laakiin waxaa muhiima inaan cadaalad ka shaqeyno. Qofka Soomaaliga aanan kala fadilin, kana reer hebela, kana waxay aanan odhan, si xadaarada aan u dhaqno. 5 sano haddaad Maraykanka tagto ama South Africa aad tagto, muwaadin baad noqonaysaa, xuquuq iyo xaq iyo green card baan la isagoo dhufaanay ku imanaya. Halkii dadkii kugula noolaa intaasoo kun oo sannadoodna waad u muxuu ahay laandheernimo sheeganaysa. Waxaad leedahay kan anaa uga soo horreeyay meeshan ama anaa kaga xoog badan, waxba kuma laad oranaysaa. Garanaysaa? Waan waa maaliyadda la siiyey haddii la yidhaahdo muxuu ahay Gaadsan, dad badan baa odhanaya cadaalad darraa dhacday meesha ama beli waa weli. Haddana dhinac kale waxaa laga sheekeynaya, waayo maskixiya waxay naga dhaadhacsan in sida loo kala xoog badan yahay ama loo kala qeybin yahay wax loo kala qaadanayo. Taa horta inaan ka gudubnaa fiican. Saasoo tahay haddana majority conceptiga iyo dimuqraadiyadda iyo talooyinka dadka in lagu saleeyo wax qaybsigu waa muhiim. Hase ahaatee in laga taga maaha meritka iyo maarata dadka qof fiican oo wanaagsan oo Soomaaliya oo aan ahayn dadka markaa waa badanahay la haddii la helo meesha ku habboon inuu tago weeyaan. In la yidhahdo maaha kan waa reer hebel haddii waxay noogu dhiban dadka. Maalin dhaweyte waxaa ka dhacay magaalada Jijiga oo la socotaan, inkastoo marka hore innagu aan isdilaynay, isdilkeeni wuxuu soo gaaray dadkii kale inala noolaa, Soomaali ama Axmaara ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama Dida ha noqoto, cid kasta hata noqoto. Arrintaas arrin foolxumaa weeye runtii oon aad iyo aad uga xunnahay. Xasbillah. Arrintaas waa arrin aad iyo aad foolxumo u ah runtii, ceeb inagu ah. Marka South Africa hal qof oo Soomaaliya lagu dilo, social media eega, xawayaanka South Africa dadkii laayay, Soomaalida waa la laynayaa. Waxaan lama yidhaahdo maxay ka doontay Soomaalida South Africa, magacyaa loo bixiyaa, xenophobia la yidhahda. Innagu xenophobic society baan noqonay. Dadkii inala noolaa ee waddanka inala lahaa ee nugula jiray baan laynaynaa maalinkan xanaaqnay. Markaasaa yaa haddana aan qaarkeen ku difaacayna, kulligeen maaha. Inta halkan fadhida runtii arrintaa xor bay ka yihiin, laakiin kuwo badan oo banaanka jooga oo aaminsan inay cadaalad u dagaalamayaan baa ku farxaya marka la dilo qof aan Soomaali ku hadlin. Ceeb weeya arrintaas, meel ay kaga jirtaa bini'aadnimada ma jirto. In la dilana maaha. Haddaan waddan xora noqonayno oo gaara laftigeeda, Bangladesh baa imanaysa, Korea imanaya, Vietnam baa imanaya. Yaa yidhi qofka kula nool hala dilo bal hala waxay? Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan bulshadeena inaan ka wacyigelino oo wax uga sheegno oo maaragtay aan niyad ka saarno. Markaas midnimada Soomaaliyeed baan kusoo noqonaya, waxay ku imanaysaa cadaalad in la sameeyo. Ta labaad waxa weeye.
Waa waxaa weeye xiriirka naga dhexeeya dadka jaarka aan nahay, gaar ahaan dadka isku keeni jiray sida Oromada oo kale. Taasoo kale propaganda beryahan socda xooggiisu wuxuu ka socdaa, anigu waan garanayaa, ma aha inay Oroma duuniyaha hore lagu soo qaaday, waa la isdilay, meel walba dad baa ku dhintay. Wuxuu ka imanayaa dadkii la shaqaysanayay nidaamkii hore oo raba in la isbarbardhaco oo la yidhahdo annaguna waxaan la shaqaysan jiray Tigreegi, kuwanina Oromay la shaqaysanayaan. Marka in barbardhac la noqdaa rabo. Dee annagu Orma haddaan la shaqaysan, weli maana cidna dilin ilaa hadda. Wax noo xidhan ma jiro, waa la arki doonaa. Marka sanad kadib haddii aan wixii kuwii la shaqaysanayay Tigreegu ay sameeyaan, barbardhac baan noqonaynaa. Laakiin in laisku ceebeeyo qolo dowlad ahoo meesha joogto la shaqaysanaya hebel la yidhaahdo ama in u shaqeeya rabaa, ceeb weeyaan, kama yeelayno in la isbarbardhaco oo raggii shalay 27-ka sano nidaamka khaldan intay dadka horboodeen dadka leynayay, maanta cidda cusub ay ugu handadaan ay yidhahdaan adiguna waxaad u shaqaysaa hebel. Uma shaqayno cidna, Oromo uma shaqayno, cid kale uma shaqayno, nidaam Soomaaliyeed baan inaan u shaqayno rabnaa. Propagandooyinka noocaas in laga fogaado. Dadka abuurayaana waa xoogag runtii aan wada garanayna cidda ay yihiin iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Taas marka tooda u mari mayno, Oroma ka carar noqon mayno iyo annagoo iyaga raalli gelinayna. Kolkay Oromadu khaldantana waanu iska qabanaynaa, marka ayna khaldamin oo ay ka khaldanahayn waanu raalli gelinaynaa. Dad walaalo jaar nahay oo diin iyo deegaan iyo dhaqan iyo dhaqaale naga dhexeeyo iyo taariikh weliba. Dadka kale Itoobiyaanka laftigooda ee waddanka, iyaga laftigooda waa dad nala nool, waa dad aan walaalo nahay, waa dad insaana, waa dad ay muhiim tahay inaynu maaragtay xaqooda iyo xorriyaddooda aynu u ogolaano, ay nala noolaadaan. Sabab haddaad xor ku joogto adoo Soomaaliya, qofka Jijiga ku dhashay Axmaarka sabab una xaqiisa u helin meesha ma taalo. Haddii shuruucda u diidaya wax barrier ama language hadduu jiro waa gaar, laakiin inuu isir loogu diido la yidhaha waxa ma noqon karti, dowladnimo maaha, cadaaladda maaha, waxa xorriyadda aan u socnaa taa maaha. Afkaarihii noocaas ahaa ee xag jirka ahaa inaan ka xorowno waa muhiim runtii. Qodobka saddexaad waxa weeye, markaan labadaas Soomaali arrintaa xalino, ka saddexaad waxa weeye share-ka aan ku leenahay dowladda dhexe ee Itoobiya. Ilaa hadda waxba ma haysano. Waad la socotaan baarlamaanku inuu aad uga dhiman yahay tiradii aan u baahnay inaan helno. Wasiiradii ugu fulaa kama haysano, ciidankii kuma jirno, intelligencegii kuma jirno, bangiyadii kuma jirno. Laba wasiir marka layna siiyaa laynoo tiriyaa, la yidhahdaa waxbaa laydin siiyey. Waana ogtihiin qoomiyadaha inaga yar intay ku haystaan xafiiska gashaad ku arkayso. Taa waa inaan bureaucracy dhex galno oo ka shaqaysano oo dhex galno weeyaan oo aan Ethiopia dhex galno. Taa afraad waxa weeye Soomaali.